Biilkii mee, caanihii meeye, maxaa damacday kumee, waar hurdada ka kac, warada shaqo tag, war maxaad leedahay? Iyo maanta biilkii baan soo waayay, waxba ma sido, waxaas ma jirayaan. Biil joogto ah baan bixinaya, biil joogto ah baan bixinaya, hal xaas baan ku koobnaanaya, saddex layska daba keenayo, mid kaa daba nucnuclaynaysa, hebel wuu guursaday, halkan buu aroos ku ahaa, waxaasina ma jirayso oo halkaa gabadh ee isoo doorata ayaan ku koobnaanaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Dayax Films, oo ku mahadsantihiin daawashadiina iyo saad nagu xidhantihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay ood halkan soo booqato, subscribe garayso, naga mid noqo, nala soco. Markaas waxaan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina iyo saad nagu xidhantihiin iyo saad noo taageertaan. Barnaamijka maanta ka hadlayna waxa uu ku saabsan yahay weli maaragtay gabdho Soomaaliyeed oo istiikara daawacday oo leh igu xulo xilkasnimo, bilaa masayr, isbiilid ama ismasruufid oo u dhiganta anigaa isbiilinaya. Gabadh la taa maaragtay oo issharaxan, waxaa loo sii qalab qaadanaya ama laysu sharaxaya oo la doonayaa in laga mid noqdo 100-ka qof ama 100-ka lamaane ee Muqdisho laysugu aroosayo oo la sheegay in lagaga jawaabayo dhacdadii qaraxii Soobe. Muqdisho aroos wadareed 100 qoys laysugu dhisayo ayaa lagu qabanayaa. Dadku haddaba iyadoo taa ka falcelinaya ayaa waxaa jirta istiikaro social mediaha lasoo geliyey oo qofka sawirkiisii iyo waxa uu doonayo in lamaanaha kale ee soo codsanaya ama ay nolosha ku midoobayaan uu ku doorto. Waxaa ka mid ah yani bilaa masayr, raaliyanimo, isbiilid ama ismasruufid, hadba sida Soomaalidu ay u yaqaanaan, oo u dhiganta yacni anigaa isbiilinaya, adiga nina waxba lagaa dooni maayo, waxba lagaagama fadhiyo, masayrna maba jiraba, maba hinaasayaba oo maba masayrayo. Markaa talow masayr la-aankaasi muxuu dhigmaya? Hadduu gabadh kula yimaado, hadduu mid kale kugula dul haasaawo, hadduu mid iskaga kaa dul jeclaado, hadduu mid kale kula guursado, hadduu saddex kuu dul keeno, yacni ma diirayo, ma jixaan jixayo miya? Okay, raalliyanimaduna waa wax caadiya, waa bent, waa qodob qofku in raaliyo ninkuu helaa waa wax la raadinayo. Ninka laftarkiisuna inuu dulqaad muujiyo oo de nin xilkasnimo mas-uuliyad saaran tahay oo kale oo qof mas-uula inuu noqdana, taasna raggaa lagu doortaa. Oo taas waa qodob caadiya, laakiin weliban arag isbiilidda, inkastoo jiraan hooyooyin fara badan oo iyagu qoysaska iyagu biiliya oo masruufa, laakiin wax laysku kaambeyn gareeyo ama wax qof kale lagu xodxoto may ahaan jirin dhaqan ahaan, hablahana laguma arki jirin. Macnaheedu waxa weeye uun adigu inanu isoo doono aniga iyo aroos uun, wax kale ma jirto, hinaasi ma jiro, masruuf iyo biil laguma weydiinayo, raalliyana waanahay. Saddexdaa option igu qaadan. Okay, iyagana inama narkii stiikaradooda social media la soo geliyey oo inanku uu leeyahay xilkasnimo, hal xaas ku koobnaan iyo biilid joogto ah, masruufid joogto ah, yacni inaan biil joogto ah bixinayo aanu sigsaag lahayn. Biilkii mee, caanihii meeye, maxaa damacday kumee, waar hurdada ka kac, warada shaqo tag, war maxaad leedahay? Iyo maanta biilkii baan soo waayay, waxba ma sido, waxaas ma jirayaan. Biil joogto ah baan bixinaya, biil joogto ah baan bixinaya, hal xaas baan ku koobnaanaya, saddex layska daba keenayo, mid kaa daba nucnuclaynaysa, hebel wuu guursaday, halkan buu aroos ku ahaa, waxaasina ma jirayso oo halkaa gabadh ee isoo doorata ayaan ku koobnaanaya. Okay, xilkasnimona waan muujinayayo, mas-uuliyaddiina waan ka soo baxaya. Qolo kale oo iyaguna sidaa ku ololeynaya oo doonaya in sidaa lagu doortana, sawiradooda waxaan ku arkayay social mediaha Facebooka. Haddaba waxaa jiraysa mowduuca dadku ay aadka u falanqeynayaan waa qeybta hablaha. Qeybta hablaha ayaa ka mid ah pointigan kale ee inanku leeyahay halxaas ku koobnaana, iyada laftarkeeda waxaa leeyahay waar kii ina rag aha oo ku ololeynaya hal xaas baan ku ekaanaya, balkaalay arkay, balkaalay arkay. Marka horeba laakiin ina rag annagaa dee kamida runta idiin sheegayna ina rag, laakiin marka horeba Horta ku lagu jiray ku kaleba Ilaahay baa og, mid tiisa ku koobnaan doona iyo mid dhaafi doonana Ilaahay baa og. Waxana waa qoraal Ilaahay, Ilaahay wuxuu qoray baa soconaya. Laakiin nin kasta oo Soomaaliyeed oo guursanaya markuu haasaawayo, gabadhna kuma yidhahdo waan kula guursanaya, runta uma sheego. Waayo hadduu runta sheego marka hore odhanaysa miska raalahow adigu baarkin gal. Laakiin mid kasta xoray adaan kugu koobanahay, adaa ii biyaha, adaa ii cunto, adaa ii caafimaad, adaa ii waxbarasho ah, adaa ii gabadh, adaa ii xaas, adaa ii wixiiba adaa ah, afartaba adaa ah, kulama guursanayo. Hadhow unbaa arki doontaa un hebel baa kula guursan soo madaxuba jabaya soo kii waxaan igu lahaa. Inta badanna qofka waxyaabaha dumarka ka siinaysa waxaa ka mid ah gabadh lagu lahaa wax kastaada ah, adaa ku jecelay, adduunka laba ma jiro, iftiinkuwa waa adiga, qoraxba ma arkaba adiga la'aanta, haddana lala guursaday. War wuxuu akhrinayay meeye, ma been bigu shubay? Intaasna baana qaadan. Mana jiro nin dee odhanaya runta kuu dhiibay oo kuu qadimay. Taa laftarkeedana markay dumarkii arkaan nin ku ololeynaya hal xaas baan ku koobnaanaya, hal xaas ku koobnaan ayay ku soo qoreen. Dumarka laftarkooda taa waxay odhanayaan inaan rag oo maanta tan ku kaambeyn garanaya ama ku ololeynaya balkaalaya arka. Okay, marka waxaan siri talow shuruudaha markuu qofku soo qorto ama qofka lamaanigu tan soo qorayo, ma waxaad jiraysaa dabar lagu xidhayo dadkan 100-ka qof ee Muqdisho, 100-ka qoys ee Muqdisho laisku guurinayo? Ma waxaad jiraysa dabar ah ee shuruudo qofka laga qorayo oo inta dadna nootaayo iyo sharci laga saxeexo, hadhow haddii uu ka baxo qofkaa lagu qaadayo oo qabanayaa jiraya? Mise talow waxani waa xodxodasho iyo markiiba ha lagu soo codsado iyo dad badan ha ku soo ajiibaan, dadna aad kala xulatay, deedna aad boqoradii ama boqorkii aad kala baxday, ma taasay ka tahay? Mise aroos wadareedkan Muqdisho laga qabanayo waxaa ku jiraysa guddida qabanqaabanaysa ama qolooyinka hawshaa gacanta ku qabanaya, ma waxaa jiraysa shuruud noocaasa, qofka qodobo saddex qodobo laga saxeexaya mid kasta dhinaciisa oo hadhowto hadduu ka baxo ciidamadu la kacayaan, ma taasaa jiraysa? Dee waxay la tahay ma jirayso oo diin baad dabaqaysaa. Taana waxaa xidhaysaan kuu sheegayo beenta ka dhigayso aan u jiraynin. Horta waxaan waa dowladda Soomaaliya waxay ku shaqaynaysaa oo dee dastuurkeeda waxa number one ka diinta Islaamka, dadkiina waa Islaam oo la sugan oo gaalo maaha. Okay, dee diintu gabadha mas'uuliyadda qoyska iyada ma saarin, masruufna lama weydiin, biilla lama weydiinin, mas'uuliyadda ninkuu qaadaya ka mid tahay. Marka gabadha lagu meherinayana ninka ayaa mas'uuliyadda gabadha qaadaya. Taas waa taa. Talabaad, dee ninkii haddii hadhow tolo uu imika saxeexo hal xaas baan qabaya, hadhow hadduu guursado dee taasna oo lagu qabsado lagu xidho, taasina waxay noqonaysaa dee kufaarnimo. Waayo waxaad jiraysaa ninkani waa muslim, afarta xaasna waxaa u baneeyay diinta Islaamka oo ah diintan u haysto. Taasna taas weeye. Laakiin waxaanu fahmay, waxaanu gartay in soo jiidasha jirto oo afartan dadkan ololeynaya ay doonayaan in uu ku soo jiito dadka kale ee Soomaaliyeed si uu u helo lamaanayaal ama codsiyo fara badan. Okay, haddaba iyadana waxaa kaloo jirta oo meesha u baahan in aada loo eego dadkan istiikarada lagu dhejinaya. Iminka waxaa jiraysa anigoo kale oo Cabdiraxmaan oon waxba ogeyn baa stiiker layska sameynaya, waa la daabacaya, social media lagu yaacinaya, xeelkaasnimo iyo balaayo iyo waxan anagu maba odhanba. Waayo waxaan arkayay inan wariye ah oo annagu aan isgaranayno oo dadka aadka sawiradooda meesha u yaacayaan ka mid ah oo leh waar maba ogiba, waan iska shaqaysanayo, shaqan ku guda jiro, iminkuun baan aan ku warhelay waxaan oo sawiro laysoo dirayo, anigu waxaan ma qorin, programkana kuma jiro, warna kama hayo, sawirkaygun baa la qaato lagu qoro. Taasina way jiraysa. Marka haddii dadku taa inay ka wantoobaano, dadku aanay ku khalkhalin barnaamijkaa. Marka waxaan u fahmay war malaha istiikaradan la daabacayaaba barnaamijkan aroosadareedka kuma jiraanba, oo waxaan waa buunbuunin ama suuqgeyn dad gaar ah ay u sameynayaan aroos wadareedkan Muqdisho lagu qabanayo oo hadalhayntiisa la waayey ama cid soo ajiibta la waayey ayaa suurtagal ah in suuqgeyn loogu sameynayo. Waxaa lagu bahdilayaa sharafta hablaha Soomaaliyeed, sharafta hablaha reer Muqdisho, sharafta inan Soomaalida ay leedahay haddii stiikarka ay dadka la daabacayaan oo ujeedooyin kale laga leeyahay. In ragow nimankiina waxaan daabacayo haddii waxaanay been yihiin oo been abuur yihiin, waar hablaha habadhaa suqinina.
Hablaha ha baraasuqinina. Haddii de wuxuu ay hablo qorayaan oo istiikaradan ay habluhu ay waxaan jiraan, waxay dhigaysaa malaha dee horumar xagga hore loo gaaray. Waayo inan ololeysa ama inan haween ama gabadh la i guurso, kan iyo kan iyo kan igu guurso, halkan saan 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 saan, weli maan arag, publicna kamaan arag, privatena kamaan arag. Waryaareen, salaada warkay ka xidhma laadahay. Salaadu waa bilaa weyso, hallay ka xidhma laadahay idiin sheegaya, soo maaha? Ballanteena waa 100-ka qoys ee la isugu aroosayay Muqdisho iyo la socdiyo inay la soconay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.